Saraakiil sare oo ka socday Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta haamaha shidaalka Berbera ka daafuray barnaamijka casriga ah ee hanaanka xisaab maaliyadeedka ee isku xidhaya dhammaan shaqada maaliyadeed ee dakhli bixin iyo weliba maamul wanaag.
Kulankeenan maanta ujeedkiisu wuxuu daaran yihiin kolley maadaamaad isticmaashaan national waxa weeyaan systemka guud ee qaran ee PFM ka la ydhaa ee FMS-ka, maadaama isticmaashaan ay haamaha shidaalku ay kow ka tahay waxa weye isticmaalayaasha, in la dardargeliyo oo nuqulada cusub ee hadda ayn kusoo darnay in waxa weeyaan uun isticmaalkiisii aan hirgelinay. Marka kolley waxa weeyaan hore waxaa usoo isticmaalaysaan hanaanka waxa weeyaan kharash bixinta iyo diyaarinta miisaaniyadda iyo dakhli qabashada. Iminka markaa waxaa kusoo biiray waxa weeyaan saddex nuqul oo kale oo ah hanaanka mushaar bixinta iyo hanaanka iibka oo waxa weye qaabka iibka uu maro dhammaystiran oo ka biloobmaya waxa weeyaan xagga hoose codsigiya oo ku xigi doonto dalabkii, dabeedna waxa weeye guddoonkii, ilaa intu waxa weeye uu bakhaarka gaadhayo.
Agaasimaha waaxda maaliyadda ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Cabdinaasir, ayaa isna si diiran usoo dhaweeyey tababarkan, isagoo oo tilmaamay in shaqadan casriga ah ay la jaan qaadi doonaan.
Ama dowladda Somaliland ay xisaabaadkaba oo dhan lagu wada xidhayo, maadaama maanta aan uga gudbayno qaybtii purchaseka oo madax waaxeedadii oo dhan fadhiyaan, maareeyihii, dadka maamulkii oo dhan fadhiyo. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynaa inaad hawshaa dhinaceena inaguna aynu ka wada qabanno. Waxaa kale soo dhaweynayaa dee qaybta wasaaradda maaliyadda ee inooga timid iyo maarayuhuna way mahadsan yihiin.
Maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim, oo isagu kor u qaaday aqoonta shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, dhanka kalena noqday mas'uulkii ugu horeeyey ee muddadii uu joogay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ku soo kordhiyey haamo cusub. Haddaba tababarkan ayuu si weyn u ammaanay shaqaalaha, sida oo kalena waxa uu ballan qaaday in shaqaaluhu ay ku shaqayn doonaan aqoonta ay halkaasi ka kororsadaan.
Purchasingka, procurementka iyo muxuu aha shaqaalaha, saleska. Markaa nidaamkan runtii muxuu ahaa waddanka soo galay PEFMIS oo runtii waa mashruuc aad iyo aada u wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan la jaan qaadaynaa xisaabaadkii caalamka oo noqon doona system ah system hufnaana. Waxa weeya waa transparent shaqaalaha iyo muxuu ahaa systemkii shaqaalaha lagu shaqaynayay, xisaabaadkii, maamulkii, wax kastaba ay soo gelayaan. Marka waxaa ka mid a muxuu ahaa mishaar bixintii, soo iibintii, muxuu ahaa yani nidaam kasta oo ku shaqa leh xisaabta. Marka inka maanta waxaan qaadanaynaa waxa weye, horta waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaa mas'uulka inooga socda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta, Mr Ibrahim. Aad baad Ibrahim kuusoo dhaweynaa, aad baad u mahadsan tahay. Maanta yani waxay noo tahay farxad runtii. Mar kastoo shaqaalahaygu aqoon ay korsanayaan aqoon, waxay u tahay yani waa guul usoo hoyatay BOT oo dee horumarka had iyo jeer daily base baa wada socda. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijka ah procurementka ama se waxa loo soo iibinayo. Marka OT marka waxa laga bilaabay waxa weeye marka uu soo codsado departmentkii, waxaa loo baahanaya shayga caynka caynkaasa, waa in usoo diraa maxaa procurementkii. Marka shaygii lasoo diro, waa in markaa loo diraa muxuu ahaa la helaa muxuu ahaa quotationskii oo dee supplierska baynu la xidhiir la leenahay. Markaa supplierska waa la helaa, qiimeyntii waa la helaa. Qiimeyntii marka la helana waa in la qiimeeya haddana evaluationkii. Marka waana siinaa muxuu ahaa kii ugu jabnaa. Maha jabnidii lama eego, waxaa la eegaa kolba muxuu ahaa qiimeyntaa la eegaa, qualitygaa la eegaa. Hadda waxaa laga yaabaa shay jaban iyo mid kalo inay kala different quality yihiin. Marka had iyo jeer lama eego qiimaha jaban, had iyo jeer lama eego, waxaa la eegaa qiimaha quality-ga ah dee u shirkadii muxuu ahaa u fiican. Deetna marka alaabtii lasoo iibiyo, orderkii la sameeyo, orderkii marka la diro, haddana waa in helaa marka deliverygii, waa in la keenaa alaabtii, la keenaa alaabtii, hadda waa lagu hubsadaa meeshii dalku ka yimid. Marka waa system aad iyo aad u wanaagsan oo laga arko meel kastaba laga arki kara iminka transparent uu noqdo, ee la arko shaygii inuu soo galay, lasoo iibiyey, si fiican loo soo iibiyey, halkii lagu talagalay, wixii lagu qabtay. Marka systemkaasaan maanta baran doonaa. Kulli system kale jiri doona xagga muxuu ahaa mishaar bixinta wuu soo socdaa, xagga muxuu ahaa shaqaalaha dee systemkii iyo see u kala shaqeeyay wixii oo dhan. Marka waxaa idin rajeenaya guul baa idin rajeynaya. Runtii waxay noo tahay maanta shaqaalahaynu inay la jaan qaadaan yani xisaabaadka u dambeeya caalamka oo wax kastaba ay noqdeen transparent, laynaga ogaado wixiina muxuu ahaa. Haddii laynoo baahdo auditka in isla markaa hordhigno, hadday noo baahdo xisaabiyaha guud isla markaa hordhigno. Marka waxaa idin rajeynaya insha Allah guul baa idin rajeynaya.
Yaasiin Jaamac Cali.